Wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Magaalada Kismaayo aan joognaa maanta, xaafad ka mida. Halkan nin baa halkan ila taagan oo akhyaartii hore dadkii waxaa garanaya gosha ku safri jiray ilaa iyo safar ku tegi jiray Kismaayo inta ka baxaan Goobeen marka lasii maro dhankaas iyo gosha Kamsuma intaan la gaarin. Meesha muxuu ahaa magaceeda?
Araare.
Araare. Ninkii yaqaanaa garanaya oo godka markii godadada laamiyadu ay jajabaan ninkii hagaajin jiray waa carada ku hagaajin jiray oo wax lacaga lagama, nin wadani u ahaa ninkan, lacag baabuurta muuse ka qaadi jirin. Haye guddoomiye, soo dhow. Horta magacaaga noo sheeg marka hore.
Magacayga Cabdirashiid Cabdiraxmaan.
Ya?
Cabdirashiid Cabdiraxmaan.
Cabdirashiid Cabdiraxmaan lagu dhahaa.
Ah.
Naanaystaada maxay noqonaysaa?
Shaat.
Ya?
Shaat.
Jaad?
Ah.
Oo ma jaadkii la cunayaa mise?
Shaat, shaat, shaat.
Haye, maxay tahay ereygaas marka macnaheeda?
Erigaas walaahi ma sheekay dadka ii biisidan koone.
Haye.
Erigaas ma yahay ma sheekal Soomaali weyn ii biisatay.
Soomaaliya ku bixisay.
Ah.
Haye, berigii waddadaas aa ka shaqaynaysay waxyaabihii kugu yaabka badnaa maxaa ka mid ah oo laamiga aa hagaajinaysay?
Ah. Aniga ya?
Ah.
Wax ana kiyaayo ma ka arkin.
Haye.
Wax ana kiyaayo ma arkin.
Haye.
Wallahi nin walba ninkii wax oo macana oo tabardaranima ii arko, ninkii wax ii tuuro iyo ninkii kale ii moodo, saas ahay.
Haye, marka maxaa samayn jirtay marka adi?
Waqtigaas maana aniga dadweynaha oo Soomaali weyn ah oo ina may gabadaay inaan oo Laamigi ina dhagax soo qaado, ina maana dhagax dhigo, ina qordhe ciidan ku shubo, khamiir qaarje maana ina cara ku shubo oo sidii ka dhigto, maana saasaan ku shaqeeyo aniga.
Laamiga. Si wadaniyad la ku shaqaynaysay?
Saasaan uga shaqeyn jiray.
Iskaa wax u qabsay ahayd?
Ah.
Haye.
Dad qaarjo maana masaakiinnimadii wax ii tuur jireen, dad qaarjona weeshas aniga may tuuro kaas ii.
Ha, saasa kula shaqayn jirtay.
Ah.
Waayahay, hadda meeshii waa ka soo tagtay, magaalada Kismaayo aa imaatay. Carruur badan maa leedahay?
7 ii joogto.
Maasha Allah, 7 carruur aa ku jirto.
Ah.
Noloshooda maxaa ku maaraysaa marka?
Wallahi noloshoodiyo maana haddi maana may ku noolya inay dadka dhexdooda ku jira, islaamka Soomaaliyeed inay dhexdooda ku jira.
Haye.
Kii wax ii tuuro iyo kii macnaa oo gurigiis iwada ma wax isoo siiyo, saasaan ku nool yahay. Wax ma qaban kari, wax ma geysan kari ya aniga dhanba macnaa nin haddi dadkii oo Soomaali weyn dhexdood dhex nool yahay. Haddina maana ningan haddi wax qaban karina ma aha.
Dadka adig kula mid ah sidaada kale ah mise qof camal ah gobolkan ku nool adiga bii kole?
Waa ku buwaan meesha, dadka qaarjo waa la qarinaya, dadka qaarjona maana waa iska joogaan.
Haye. Way maqan yihiin?
Aa, waa ku Gosh ma jiraan, waa joogaan saa Soomaaliya.
Goshay jiraan? Haye.
Aa.
Waa gartay.
Waa ku jiraan, dad badana ku jira.
Haye, waayahay. Muddo dheeraa ah hadda Kismaayo joogta, cabaaraa joogta soo?
Sana iyo 4 bilood.
Gosha shaqalaana uga soo tagtay mise?
Ah, eh?
Gosha maxaa uga soo tagtay? Jidkii ay hagaajin jirtay maxaa uga soo tagtay?
Wallaahi goshi macna maxaa u soo tagay haddaa meeshii jidka hagaajin jiri, jidka macna gaabura waa yaraadan waqti oo aragi ee Kismaayo, dadka Kismaayo soo galay ahaa saasa ku soo galay.
Waa iska soo baxday marka?
Ah, iyo beledkaanana biyo galay ayadina.
Waayahay. Ha, fatahaad baa dhacday.
Ah.
Haye, goshii oo dhan biyaa galay.
Beli biyo galay, haa.
Haye, waa iskaga soo carartay marka?
Waa iska soo araray, haa.
Waayahay, ugu dambeyntii marka, maadaama nin taariikh fog kule gobolka aa ahayd, Jubbada Hoose, weliba reer Jamaame aad ku yaqaana iyo reer Jilib iyo soomaha, Beledul Amiin iyo Beledulraxma iyo ilaa iyo buundada Araare.
Ninga inkasayna ma jiro.
Ya?
Waa ku dhashay meeshaas.
Meesha ku dhalatay?
Ah.
Haye.
Ningana inkasayna ma jiro.
Soomaalida ku daawanaysa maxaa u sheegi lahayd?
Oo may ka dheh?
Dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaa codsan lahayd oo ka codsan lahayd?
Ah. May ku codsida maxaa nin walba maana ani waxba macaska ku leeyahay.
Haye.
Haye, maxaa u sheega?
Haye.
Waxaan u sheegaya malaya.
Inay gurmad kuu fidiyaan, kusoo caawiyaan, 7 carruura haystaa.
Nin ii imaadeen maana ninkan oo maana maanta waa iska tawaar yar yar tawaala way maana nin haddii ninkan waxba u qabanayna, waxba siinayna, nin idhahay ma jiroba.
Haye.
Ismaanta imaaday.
Haye.
Adi nin walba maana adi may kile aniba tiiday ay haasite.
Haye.
Ah, ti dadaad ma gali karo.
Waa gartay.
Ah.
Marka maxaa codsan lahayd marka?
Inaan maana ma baahan yahay inaan garab laysiiyo. Haddii naftiis waa iska xanuunsan yahay, haddii saan nin garab isiinay male. Idaxaana dad garab haddii tabar oo qabeen haddii oo ka shaqeyn jireena shaqeeyana ma jiro. Maana dad oo haddii dad haddii maana iyo tabar haddii ani ika daawayaanana ma haystan. Adi maana saan adi la fiirini haa way.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay.
Ah.
Ninkan wuxuu ka mid yahay dadkii sida iskaa wax u qabsa waddada u hagaajin jiray gosha ilaa iyo bundada Araare, waddada markay jabto u hagaajin jiray. Hadda laakiin sababta ugu soo tegay xoogaa arrimo amni awgeeda uga baqay, maadaama halkaas howlgallo ay ka jiraan, cabsi badan ay ka jirto. Marka waxa uu door biday in magaalada Kismaayo uu yimaado, halkan uu ka shaqaysto.
Laakiin shaqo ma taalo, noloshiibaa xoogaa yar adkaatay. Marka qof kasta oo yaqaano Umbertorio aagan Saciid Kolo joogaa, ninkan aagan lagama waayo, wuu soo caawin karaa, halkan ugu iman karaa. Marka aad baad umahadsantihiin. Wixii kale ee warara YouTube-kan aad kala socon doontaan. Subscribe iyo share yaan la iloobin. Aad baad umahadsantihiin.